Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey sida ay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, waxaana ay sheegeen inay si hufan ugu shaqeyso wasaaradda cadaaladdu dadweynaha degmada Laascanood. Wasaaradda cadaaladda ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan adeeg ahaan dhinaca arrimaha bulshada, sida waaxda xalinta tacadiyaadka iyo khilaafaadka arrimaha bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool ayaa sheegay in xidhiidh dhow ka dhexeeyo guud ahaan bulshada magaalada Laascanood.
Halkani waa wasaaradda cadaaladda, dhismaheedii baan hadda joognaa, waa xafiiskii isuduwaha. Runtii wasaaradda cadaaladdu waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu shaqada badan ee gobolka. Shaqada ay haysaana waa mid ay u hayso bulshada. Bulshada iyo wasaaradduna way isku xidhan yihiin oo aada iyo aad baa wada shaqeyn nooga dhexeysaa bulshada. Runtii ka cadaalad ahaan annaga mas-uuliyad baana sii saaran. Adeega cadaaladdu waa adeeg culus. Waxaan leenahay shaqo joogto ah oo maalin kasta ah oo maalinla ah, mid 6 biloodlaa iyo mid sanadlaaba waan leenahay. Waxaa aanu u qeybsanahay shan waaxood. Waa waaxda isuduwaha iyo xafiiska isuduwaha oo fulinta ah, xafiiska kormeerka jeelasha oo la daryeelayo dadkii de maxaabiista ahaa iyo xaaladda ku nool yihiin. Haddii ay xaalad xun tahay waanu ka qayla dhaaminaa. Waxaan la shaqeynaa qeybta booliska oo aanu taana xagga cadaaladda aanu ka eegeyno oo aan la xidi karin cid under age ah amba aan gaadhin xilligii loogu talagalay qaangaadhnimada, iyo dumarka oo iyaguna habboon in si kale loo maareeyo. Tacadiyada ka dhaca kufsiga. Qodobka afraad amba hay-adda afraad eenu la shaqeyno waxaa weeye nootayooyinka gobolka. Annagayna hoos yimaadaan oo wasaaradday hoos yimaadaan cadaaladda. Waxaanu ku sameynaa checking, waxaanu ku sameynaa kormeer, waxaanu ku sameynaa oo ka diyaarinaa riboodo. Garsoorku waa laan madax bannaan oo aan haba yaraatee cadaaladda hoos imaanin, laakiin waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn oo waxaa noo jooga xubin la yidhahdo udoodaha dadweynaha oo runtii ah xubin aada u firfircoon oo bulshada si wanaagsan oo si hufan ugu shaqeeya.
Waa Khadar Faarax Khadariga, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.